Dowladda waddanka Itoobiya ayaa hirgelinaysa mashruuc lagu wanaajinayo nolosha dadka ku dhaqan dhulka joogiisu hooseeyo, waxaana la dhammaystiray hantida mashruucaasi oo socon doona 6 sano oo laga helay hay-ada caalamiga ee horumarinta, waxaana qayb ay ka tahay caawimaada Bangiga Adduunku ugu talagalay dowladaha ugu saboolsan caalamka. Waxaana ku baxaya adduun lacageed oo dhan 450 milyan oo dollarka Maraykanka si loogu wanaajiyo nolosha dadka xoolo dhaqatada. Khamiistii lasoo dhaafay, kulan arrimahaasi lagu maamuusayay laguna hirgelinayay mashruucan ayaa Addis Ababa lagu qabtay, iyadoo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin heer federaal ah iyo kuwa deegaan goboleedyada waddanka Itoobiya ka socday. Waxaana kulankan goobjoog ahaa wasiirka nabadda waddanka Itoobiya, Marwa Furiixad Kamil. Mashruucan oo loogu talagalay in lagu horumariyo nolosha dad gaaraya 2.5 milyan oo isugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley ku dhaqan aagga dhulka joogiisu hooseeyo ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. 30% dadka ka faa'iidaysanaya waxay noqonayaan dumar, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay wasaaradda waddanka Itoobiya ee mashruucan qaabilsan. Wuxuuna qayb ka qaadanayaa mashruucan, ayaa la yidhi, saameynta isbeddelka cimilada ee dhinaca abaaraha soo noqnoqday.